Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Maanta waxaan ku soo dhoweynay caasimadda dowladda Hirshabeelle ee Jowhar wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay Kevin oo ah country directorka oo World Vision. Wafdiga waxaa kaloo ku wehelinayay DRC, waxaa ku wehelinaya ICF iyo mataqaanaa howlwadeenno kale iyo brogaraamyaal ka socdeen SomReP oo hogaaminaysay World Vision. Wafdiga marka ay soo degeen waxaa la geeyey, ay booqdeen goobo badan oo ay ka mid tahay TB centerka, ay ka mid tahay xarumaha IDPska, ay ka tahay iyo shaqooyinka kale inta ay ka wadeen. Wafdiga waxaa qaabilay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada oo ku soo dhoweeyey xafiiska madaxweynaha. Wafdiga waxay ka warbixiyeen shaqooyinkii markii hore ee inta ay ka hayeen iyo shaqooyinka u qarsoosan inay halkan ay ka qabtaan. Wasiiradii ay line ministerka la ahaayeenna way la sheekaysteen oo way la hadleen. Runtii madaxweynaha oo soo dhoweeyey shaqooyinka baaxadda leh ay ka wadaan guud ahaan, maxaan ku rahdaa, isheeg, dowladda Hirshabeelle, bogaadiyey shaqadaas dee, kana codsaday oo ka hadlay maadaama Hirshabeelle dhul aad u baaxad badan laga xoreeyey cadowgii, maxaan ku rahdaa, Al-Shabaab, dadkaasuna ay u baahan yihiin adeeg deg deg ah. Dadkii markii la xoreeyey waxaa loogu tegey meelaan, maxaan ku rahdaa, 16 sano qaarkood aynan ka jirin dowladda. Madaxweynaha wuxuu aad uga adkeeyey hay-adahaas inay ka qayb qaataan howlaha bini'aadanimada, horumarinta, maxaan ku rahdaaye, beeraleyda, hadday ahaan lahayd abuur falkoodii loo fali lahaa, hadday ahaan lahayd dadka danyarta oo IDPsyada ku jira in mataqaanaa isha cashka, maxaan ku rahdaa, inta la siiyo, la booqdo, laga warhaayo, iyo dadkaas bara kacay in sidii xal waara loogu heli lahaa, aynan haddii dadka ku noqonayaan degaanadoodii iyo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, haddii shaqooyin kale loo abuuri karaba oo aad madaxweynaha ugala hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay madaxweynaha fatahaadihii dhacay, abaarihii soo laalaabtay, biyobaxooyinkaas sida loogu heli lahaa, maxaan ku rahdaaye, xal waara, dadka ay effect garaysana waxa loo gaarsiin lahaa. Runtii qaybaha ugu badan oo deeqbixiyaalka caalamka ay weydiiyaan in mataqaanaa madaxweynaha uu kala hadlay. Midda kaleoo guud ahaanna uu soo dhoweeyey inay ay xafiisyo ka furtaan caasimadda dowladda Hirshabeelle, ee xafiisyo ay ka furtaan intii maanta socotay, inta kale oo partner kalena la ah ay ayagana ka furi doonaanoo processka ay u socoto. Wuu bogaadiyey, maxaan ku rahdaa, isheeg, madaxweynaha. Waxuuna yidhaahday waxay u noqonaysaa markay dadka bulshada ay la joogaan iyo marka aan qaylino codkeenna meel dheer uu kasii gaaro way kala duwan tahay. Qofka aad la joogtid oo ku og waxa aad ku bariday, waxa kugu soo kordhay, oo xafiiska markuu inta ka furan yahay wuxuu qaban karaa markaas wax uu ku filan yahay, marka kalena qayladhaanoo loo diri karaa. Waxaa lagu wada ballamay in wada shaqayn si dhow loo wada shaqeeya hay-adaha, wax obstacle ahna oo xujo ah aanan la gelinin, oo hawsha shaqada loo fududeeyo, ayagana dowladda ay weydiiyaan meesha ay waxa u baahan tahay prioritiska, sidoona u dhicin overlap oo duplicate ayna u noqon, oo hay-adihii hal meel le inta ku aruuraan hal shaqa le ayna ka wada qabanin. Marka dowladda waxay kala sheegi kartaa halkan shaqadaas ciddaasaa ka haysa, annaga meeshaas kalaa noo baahi qabta, meel kale inaan loo kala mudnaansiinta.
Doctor Shaafic Aadan Dir oo daboolay baahiyaha qalliin ee bulshada Soomaaliyeed markii horey u aadi jireen dalka dibaddiisa ayaa waxa uu fariin u diray waalidiinta Soomaaliyeed. Waxa ugu baaqay inay aad uga taxadaraan carruurtooda markay ciyaarayaan si ay uga fakadaan khataraha noocan oo kale ah.